Faaxishatu zinaa, nacuudu billaah, wax aad iyo aad u foolxun weeye zinada ama gogol dhaafka oo qofka samaynaya. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay faaxisha. Waxaa la diiday safarkii oo maarata inay iska safarto gabarta maxram la'aan ayaa la diiday. Waxaas kulli waxa weeyaan waxaa lagu hor istaagayaa asbaabtii zinada keeni laheed ayaa la reebaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu waajib yeelay gabdhaha inay jidhkooda dadaan oo xijaabkii ay isku asturaan. Asturka wuxuu keenayaa marka in gabadhaas dhibaato loo geysanin, laakiin haddii ay isbandhigto, bannaanka ziinadeed keento, waxaa weeyaan zinadii ka dhalani aragti iyo maarata waka oo ninkii ragga waa soo haweysanaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ثم الصلاة والسلام على النبي المبعوث سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله وراقبوه في السر والعلن. موضوع maanta khudbadeen wuxuu ku saabsan yahay faaxishatu zinaa, nacuudu billaah. Wax aad iyo aad u foolxun weeye zinada ama gogol dhaafka oo qofka samaynaya. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay faaxisha: walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Faaxisha haddii la idlaaqo badana waxay ku dhacdaa zinada. Zinada marka waxay ka mid tahay min akbari alkabaa'ir, dembiyaasha waaweyn ayay ka mid tahay, masaa'ibta dhulka fasaadinaysa ayay ka mid tahay, qofka diintiisa iyo aakhiradiisba ay fasaadinaysa. Daa'iman wa abadan zaaniga wuxuu ku nool yahay murug iyo tiirinyo intuu nool yahay. Markuu dhintay sidaa oo kale, qubuurta marka la geeyey sidaa oo kale murugtaa way la soconi. Qiyaamo marka la soo bixiy sidaa oo kale murugtaas iyo hamigaas ayuu la soo baxayaa layidhi. Waxay u soo jiidi saaxiibkeeda cadaab adduunkii aakhiradaba. Waxay qaadi caafimaadkeeday qaadi, waxay qaadi nicmadii iyo barwaaqada qofka ku jira ay ka qaadi, caro Ilaahay ayay ku ridi, barakada ayaa laga tirtirayaa cumrigiisa iyo irsaaqdiisaba. Ninka zaaniga ah cumrigiisa cumri cibaado leh ma noqonayo, cumri baraka aan lahaynuu noqonaya. Irsaaqdu kastuu haysto barako ma laha. Nuurka ayaa wejigiis laga qaadayaa, muru'adiis iyo maarata dadlamadiis ayaa dhamini. Dadka agtooda wuxuu ku noqonayaa nin khaa'in ah, warkiis lama rumaysanayo, qalbigiis ayaa nuurka laga tirtirayaa, aftiinkii iimaanka laga tirtirayaa, wejigiisa aftiinkii nuurka laga tirtirayaa. Wuxuu daa'iman wuxuu noqonayaa nin oo yacni isagoo dadka ku dhex jiro, bulshadu ku dhex jiro, wuxuu dareemayaa cidluu dareemayaa, degenaansho la'aantii qalbigii iyo xasalitaankii laga qaadaya. Wuxuu noqonayaa nin beenalow ah, ballanburinta ayaa ku maarata ku badani, run ma sheegay, axad ku aaminay maarata maxramkiisa iyo gabadhiisa iyo maarata walaashiis ku aaminay ma laha. Nin maarata laska ilaalinayo noqonaya ummadda dhexdeeda, bulshada dhexdeeda, kii la dhahayo faraha lagu fiiqayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu nooga digay digitaan aad iyo aad adag ayuu zinada nooga digay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Ilaahay: walaa taqrabu zinaa, war zina ha u dhowaanina layidhi. Zina ha u dhowaanina layidhi waxay ka heel dheer tahay zina ha samaynina. Bimacnaa agteeda asbaabihii zinada keeni lahayd dhan uu Ilaahay maarata naga mancinaya. Zinada waxaa keenaya aragga ayaa keenaya. Aragga waxaa lagu yidhi indhahada laab. Zinada waxaa keenaya isku dhex daadsanaanta, isdhexgalka nimin inaagaha isdhexgalayaan, taas waa la reebay. Ikhtilaad, khalwada in lala maarata goon ahaado, islaan ajnabi iyo nin ajnabi ah inay keligooda meel cidlo ay maarata ku sheekaystaan ama ay fadhiistaan waa la diiday.
Waxaa la diiday safarkii oo maarata inay iska safarto gabarta maxram la'aan ayaa la diiday. Waxaas kulli waxa weeyaan waxaa lagu hor istaagayaa asbaabtii zinada keeni laheed ayaa la reebayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu waajib yeelay gabdhaha inay jidhkooda dadaan oo xijaabkii ay isku asturaan. Asturka wuxuu keenayaa marka in gabadhaas dhibaato loo geysanin, laakiin haddii ay isbandhigto, bannaanka zinideed keento, waxaa weyne zinida ka dhalani aragti iyo maarata waka oo ninkii ragga waa soo haweysanaya. Marka zinada Ilaahay wuxuu la xiriiriyey xumaatideeda shirkigii iyo dilka baniaadamka la dilay ayuu la xiriiriyey inay xun tahay. Ilaahay mu'miniinta tilmaantood markuu sheegayo wuxuu leeyahay: waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaqi walaa yaznuun. Dadka mu'miniinta Ilaahay rumeeyey, sifaadka wanaagsan leh, waa kuwo Ilaahay kheyrkiis aan barinaynin, aan tugaynin, aan caabudaynin layidhi. Naftii Ilaahay xaarantay dilkeedana aanan dilaynin, aanan zinaysinaynin oo gogoldhaaf aanan samaynaynin uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mu'minka ma aha mid zinaysta, ma aha. Mu'minku waa nin Ilaahaygiisa ku xiran, muraaqabatullaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kamarigiisa inuu ku xiran yahay oo fiirinayo, arkaya. Naftiisa iyo hawadiisa wuxuu ka hormarinayaa Ilaahay, muraaqabadiisa ka hormarinaya Ilaahay inuu ilaalinayo oo arkayo oo fiirinayo oo maarata meel kasta uu joogo ayuu ku xisaabtamaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la xiriiriyey shirkigii iyo dilkii nafta la dilo oo kabaa'irta waaweyn ayuu la xiriiriyey zinada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballanqaaday ninkii sidaa ku dhinto inuu naarta ku waaray, cadaabka loo lalaabay. Waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika. Saddexdaas arrimood qofkii sameeyaa layidhi, waman yafcal daalika, ninkii sidaas sameeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: aladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan walaa yaqtuluun waman yafcal dalika yalqa athaama, asagoo dembiila ayuu Alla la kulmayaa layidhi. Yudaacaf lahu alcadaab, cadaabkaa loo lalaabayaa layidhi. Wayakhludu fiihi muhaana, cadaabkaas ayuu ku waarayaa asagoo dullaysan. Ilaahay laakiin wuxuu yidhi: ilaa man taaba wa aamana wa camila camala saalixa. Qofkii towba keeno, shirkiga ka towba keeno, dilkii ka towba keeno, zinadii ka towba keeno, ma ogi yidhi Ilaahay, kaas naarta kuma waarayo. Ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan, camal wanaagsan la imaaday, fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Allahu akbar. Ilaahay wuxuu leeyahay qofkii xumaatadaa sameeyey, ka towba keenay, Ilaahay u laabtay, towba saxiixa la imaaday, xumaatadiis Ilaahay wuxuu u bedelayaa xasanaat. Subxaana Allahi alcadiim, waa Ilaahay fadligiis, ar Ilaahay naxariis badana subxaanahu wa tacaala. Fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Adiga towba keen, addoonaad tahay, bani aadanaad tahay, waad gefi kartaa, shayddaanaa ku qaadi kara, laakiin Ilaahay ghafuuru raxiim way, soo noqo. Ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixa faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana Allahu ghafuuran raxiima. Ilaahay waa mid dhaafitaan badan, naxariis badan. Addoommahayda soo laabta, dadkii xumaatada ku dhacay oo soo laabta, naxariis Ilaahay u soo laabta, Ilaahay maarata dhaafitaankiisa u soo carara. Ilaahay saasuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Xumaatadaadu Ilaahay wuxuu kugu bedelayaa xasanaad. Towba nasuuxa liimaaw, shuruudeeda wadato oo maarata aan maarata aan ahayn towba og oo maarata been aan ahayn, towba nasuuxa. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towba nasuuxa. Towba dhab ah, shuruudeeda wadata liimaaw. Ilaahay waa ghafuuru raxiim. Ha fiirinin dembigaada weynaantiis, Ilaahay cafwigiis iyo naxariistiisa fiiri, soo noqo, isagaa kule anaa kuu dhaafa subxaanahu wa tacaala. Ikhwaanii, marka zinada, qofka markuu zinaysanayo iimaanka waa laga kor yeelaa layidhi. Nabigeena sheegay sala Allahu calayhi wasalam: laa yazni zaani xiina yazni wa huwa mu'minu yidhi. Midka Zinaysanaya zina ma sameeya isagoo mu'mina layidhi, iimaanka laga siibaya, korkiisa dilaayid ahaan looga hayaa layidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaanka ninka ku jiro oo Ilaahay cabsidiis qalbigiis ka buuxdo, iimaankiyaa laga saaraa layidhi, dalaayid ahaana korkiis looga hayaa. Ilaahay hadduu rabo saasuu kugu dhaafin karaa, khaatimxumuu ku dhiman kara. Marka walaa yasriqu saariqu xiina yasriqu huwa mu'min, midka tugaysanaya ma tugaysanaya layidhi asagoo mu'min ah, iimaankaa laga siibayaa, dalaayid ahaana korkiis looga hayaa. Hadduu tooba keeno waa u soo noqonayaa. Markii iimaanka Ilaahay nagama siibee, ha la is ilaaliyo, iimaanka yaa lagaa siibina, is ilaali, iimaankaada dhaawac yuu gaarin. Ninka zaaniga ah ma guursadaa layidhi ilaa mid zaaniyadi ma ogi, ama gaalay inuu guursado ma ogi. Ilaahay saasuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: azaani laa yankixu ilaa zaaniya aw mushrika. Mid asaga oo kale oo wareegtay inuu guursado ma ogi, mid gaala ah ma ogi, ma bannaan nin gogol dhaaf badan gabar muslina cafiifada in lagu daro. Nin xurmada ka dhacday wey, nin muru'adiis sharaftiis dhacday wey, gabar sharaf leh oo cafiifada dhoorsan in loo guuriyo ma aha. Asaga waxaa weeyaan wuxuu mutaystaa abaalkiis ah mid asaga oo kale ah iyo mid gaala oo mushrikad ah, abaalkiis waa taas. Ma ogi gabar dhoorsan in marka lagu hadleeyo maaha layidhi. Marka halkaasaa la gaarsiiyey ninka zaaniga, nacuudu billaah. Zinada marka aaday u foolxun tahay, waa wax aad iyo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu khayraanaa layidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax Ilaahay kaga khayra badan addoonkiisa iyo addoommaydiis inay zinaystaan uu kaga khayra badan yahay ma jirtaa layidhi. Wax aad u foolxun wey. Shirkiga iyo maarata dilka kadib dembiga ugu weyn inuu yahay, xadiid Cabdullaahi bni Mascuud soo warinaaye, nabiga ayaa maarata nin ayaa wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, dembi la sameeyey kee ugu weyn?" Ayaa la warsaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "In Ilaahagii khalqay, ku abuuray, ku keenay adduunkan inaad shirki aad u samayso ayaa dembi maarata ugu weyn," uu yidhi. Maxaa ku xigaa, uu yidhi? Dembiga labaadoo ku xiga maxay tahay shirkiga kadib? Cunigaad dhashay inaad disho adoo ka baqaysid faqiirtamo. Cunigii adi aad dhashay inaad ka u disho xisiyan iyo macnawiyan, saa u dishoba adoo ka baqaya faqiirtamo. Maxaa ku xiga dembiga saddexaad? An tazniya xaliilata jaarika, uu yidhi. Islaantii jiiraankaada ama gabadhii jiiraankaada inaad ka dhalaysato ayaa ku xigtuu yidhi. Dembiyaashu waaweyn wey zinada. Bal haddii waxay ka xun taha layidhi midka jiiraanka adi aad xumaynaysid, xaaskiis iyo ilmihiis aad xumaynaysid, 10 zina oo meel kale aad ku samaysay waxaa ka daran hal jiiraankaada, gabar jiiraankeeda ka zinaysato, waxay ka dembi weyn tahay 10 zina kale ood maarata jiiraankaada ahayn ku samaysa ay ka xun taha layidhi. Marka jiiraankana waxaa la dhahay afarta jaha, 40 guri kaa jirta waa jiiraan. Culummada markay xadidayaan qaar saasay ku dhaheen: afarta jiha guryaha kaa xigo, 40 kasta oo hore iyo midig iyo bidax iyo hore kaa jirto, intaas kulli waa wada jiiraana layidhi. Marka magaalo dhanaa wada jiiraana soo maha? Is ilaali, Ilaahagaada ka cabso, Ilaahay ka cabso. Ninkii ilaaliyo farjigiisa iyo maarata iyo carabkiisa, ninkii ilaaliyo, Nabi Maxamed wuxuu u ballan qaaday janno calayhi salaatu wassalaam. Yaa ii ballan qaadayaa, yidhi nabigana calayhi salaatu wassalaam, labadiis daan dhexdooda iyo labadiis lugood dhexdooda wax ku jira oon u ballan qaadayaa janno, uu yidhi nabigana calayhi salaatu wassalaam. Nabi Maxamed ballanqaadkiisa been ma aha, waa run. Wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Carabkaada ilaali, farjigaadana ilaali, si aad marka aad u gasho jannadaas Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam noo ballan qaaday. Wax naarta dadka geeyey maxaa u badana la warsaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wax jannada lagu galana maxaa u badan? Camaasha oo jannada lagu galo maxaa u badan? Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: attaqwa wa xusnu lkhuluq, yidhi. Alle cabsidiisa iyo akhlaaqda wanaagsan oo dadka lagula dhaqmo ayaa wax jannada Ilaahay lagu gala ayaa u badan. Wax naar lagu gala maxaa u badan marka la yidhina, Calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waa labadii duleel ayaa ugu badan uu yidhi. Labada duleel maxay tahay? Waa afka iyo farjiga. Dunuubta halkaas ka imaanaysa ayaa u badan qofka inay sabab u noqotaa naar inuu galo, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani, nabigeena wuxuu leeyahay ninkii Ilaahay ka ilaaliyo labadiis daan wixii ku jiro shar ah iyo labadiis lugood dhexdooda wixii ku jiro shar ah, qofkii Ilaahay ka ilaaliyo, Ilaahay jannadiis ayuu galaa, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Labada daan dhexdooda wixii ku jira waa lisaankaas. Lisaankaada ilaali, kheer sheeg ama iska aamus. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Khayr sheeg ama haddii kale iska aamus. Carabkan waa musiibo. Qof dhinta iyo qof noolba waa lagu xantaa, mid kula jooga iyo mid kaa maqan waa lagu xantaa. Marka wax naar dadgeeya isaga ugu badanadi, isaga iyo farjiga, bal asagaa ka daranba farjiga. Farji meel maarata qof uun agtaada jooga unbuu maarata samaynaa, ogtahay, laakiin lisaankii waa ka daran yahay, waa musiibo, waa khatar. Nas'alu Allaha asalaamata walcaafiya. Ikhwaani, marka waa inaan is ilaalinaa. Cadaabulbarzakh, qabriga ayaa lagu cadaabaa ninka zaaniga ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam habeen habeenaha ka mid ah waa la waday riyo, waxyaalo fara badan ayaa la tusay calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha la tusay waxaa ka mid ahaa dad oo nimin inaaga oo wada qaawan, dhar la'aan ah, god oo godkii foornada lagu dubaayo oo kala ku dhex jiro, holac hoos ugu imaanaya, dab ayaa kacaya, holaca hoos looga soo shidayaa, markaasaa marka koray u soo boodayaan ayagoo qaylinaya oo buuqay ayaa la tusay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalo badanaa la tusay. Marka kuwaana maxay ahaayeen markuu yidhi? Waa dadkii dhalaysan jiray, waa dadkii xumaatada samayn jiray, furuujooda aan ilaalin jirin. Sidaasaa loo cadaabaa layidhi. Qabrigaa lagu cadaabaa ruuxdooda, aakharana waa ka horreeyaa haddii ayna towba keenin. Marka ikhwaani, waxaa weeyane zinadan waa wax aad iyo aad u foolxun, qaab daran. Maanta asbaabihii zinada aaday u fudud yihiin. Nin walba jeebka ku wataa, nin walba jeebka ku wataa. Mobilka aan wadano bilaayaa ku aruursan, musiibo dhan ayaa ku jirta. Dadka daa'yarta ah oo ku maman oo ma arta iimaan reebaan aana jirin, waxa weeyane waxaas hadday fiiriyaan, laazim inuu maarka practical sameeyo ayuu rabaa, meeluu ku sameeyo inuu raadiyi wey. Marka waxaa weeyane musiibada maanta hayso oo na hayso, caalamka dhan hayso, waxaa weeyane waa la fududeeyey. Asbaabtii zinada ayaa la fududeeyey. Nin walba jeebkiisu ku wataa, gurigiisu ku fiirsanayaa, ofiskiisu ku fiirsanayaa, meel alla meeluu joogo ku fiirsanaya. Markaasaa marka qof walba meeshiisu marka ka dabaalanaya webiga. Nas'al Allaha asalaamata waalcaafiya. War ninkii zinada samaynayow, ogow, zinadaas waa deen kugu maqan, way kaa go'an tahay, xaqiiqa wey, laa maxaala, waa deen kugu maqan. Qofka marka zinada sameeyey, culummadu waxay leeyihiin khayr ma laha, ilaan asagaa xumaatada gogoldhaaf sameeyey soomo. Hataa hadduu arko gabadhiisa lagu samaynayo ma khiiroonayo, islaantiisa lagu samaynayo hadduu arko khiiro ma laha. Khiirada Ilaahay ka qaadaya, muru'ada Ilaahay ka qaadaya, sharafta Ilaahay ka qaadaya, nin dullaysanuu noqonaya. Marka ha lis ilaaliyo. Ninkii ku dhacayna Ilaahgada u toobakeen. Maanta waxaa weeyane meel kasto dhallinyaraday guryaha wada kiraysteen, albaab gadaal ka leh, qol albaab gadaal ka leh la samaysana, la kiraysanaya. Waxaa weeyane marka waxbaan ku akhrisanaynaa iyo ambiiraan maarata alaabadeedaan gashanaynaa iyo mar kasta iskoris kasto, ey kasto eyda isaga oo kale uu keensanaya. Bal waa iska warhaayaan, waardiyay ka hayaan. War guryaha laga karaynin nimankaas sidaa dhallinyarada ah. Nin dhallinyaro ah kontarool ma laha. Waxaa weeyane yaan guryaha laga karaynin. Albaab gadaal dukaan looga talagalay oo gadaal ka furan dhallinyaraha ka kiraynin. Haddaad ka kiraysid, qiibaad ku leedahay gurigaas wax lagu sameeyey, qiibaad ku leedahay. Nin dhallinyaro ah shahwo ku jirto, waxa weeyane laazim wey inuu marka ku dhaco, ilaa man raxima Allaahu ma ogi. Ha la kontarool, ha la fiiriyo dhallinyarada. Ilaahgiina ka cabsada, Ilaahgiina ka cabsada. Jirkaada naar ha u bandhigin, cadaab Ilaahay iskama reebi kartid. Yaa Ha iscadaabin. Waxaana waad ka dhergi doontaa wakhtigeeda ay leedahay. Sugo, ilaahgaada ugu cabso. Gabar islaameed ha halaynin, gabadhaadaa la halayn doona, ogow. Gabar walaal ha halaynin, walaashaadaa la halayn doona. Qof hooyadiis ha halaynin, hooyadaadaa la halayn doona. Nin saxaabi ah ayaa nabiga calayhi salaam u imaaday. Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allahi, aniga zine in lii fasaxaan rabaa," uu yidhi. "In zine lii fasaxa ayaa lii ogolaadaan rabaa." Nabigu u yeeray oo "Soo dhowow," yidhi, "soo dhowow." Markaasuu yidhi: "Hooyo ma leedahay?" "Haa." "Hooyadaa inay laga zinaysto ma jeceshahay?" "Maya," uu yidhi, "ma ogoli." "Walaal ma leedahay?" "Haa." "Walaashaa in laga zinaysto ma ogoshahay?" "Maya." Dadka kulli sidaas sidaad wey. Nin hooyadiis ogolmala, nin walaashiis ogolmala, nin gabadhiis ogolmala. Wax adii walaashaada u diiday, dad hooyadaa u diiday, dad kale maxda ogoshahay layidhi oo ula jeceshahay in lagu sameeyo? Markaasaa ninkii qalbigiisa soo degay. Nabiga calayhi salaam, ilaahu qalbigiisa ka bixiyo xumaatadan, calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaam uu u duceeyey ninkii. Khalaas, si marka wuxuu u fahamsiiyey, si sahlan u fahamsiiyey. Wax adiga in lagugu sameeyo aad ogoleen, dadka maxaad ula ogoshahay? Iimaanka ka mid maaha. Laa yuxibu axadukum liakhiih, laa yuuminu axadukum xataa yuxiba ma xataa laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Wax naftaada la jeceshahay walaalkaada la jeclaa. Waxa naftaada la neceb tahay walaalkaada la necbaw. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhallinyarada Allaha toosi. Waxaan ku daynay oon fiirinaynaa oo maarata ayagoo xumaatada samaynaya dad akhlaaqda Ilaahay ka qaaday, akhlaaqda ka dhintay. Miilan waxaan ka akrinaya Faransa inta kor waxaa la yidhi jaa'isaa la siinayaa gabar alla gabar 15 sano laga bilaabo ilaa 20 jirto oo bakra haddii la halo jaa'izana ayaa la siinaa layidhi. Gabar qaadataa la waayaa layidhi, waa la waayay. Kulli waxaa weeye kol hore lagu isticmaalay. Ya dad saas ah ayaa dhallinyaradan ay fiirsanayaan, ay ku dayinayaan, ay daba ordayaan oo sidaad timaha u goosanayaan oo sidaad u soconayaan oo ku daba fiilsan yihiin. Marka Ilaahay hana toosi, Ilaahay hana toosi, Ilaahay hana toosi. Daayartan Ilaahu hanuuni. Allahuma hdi shabaabana, allahuma hdihim ila alkhayr, اللهم حبب إليهم الإيمان وزينه في قلوبهم وكره إليهم الكفر والفسوق والعصيان واجعلهم من الراشدين يا رب العالمين. ألا صلوا وسلموا على البشير النذير، فقد أمركم الله في كتابه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر صحابة نبيك أجمعين، وعنا معهم بعفوك وجودك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم ارفع عنا الوباء والزنا والزلازل والمحن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة وعن بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. اللهم احفظنا واحفظنا بالإسلام والإيمان يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق والرياء والسمعة يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. وأقم الصلاة.